Dhammaan asxaabta la socota channelka Qaraaxa Tube, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa heshiis la gaartay Barcelona ciyaaryahankeeda difaaca dambe ka ciyaara, xidiga la yidhaahdo Yerry Mina, oo 23 sano jir ah. 28.5 milyan ayayna xidigan ku qaadan doonaan. 5 sannadood oo heshiisa ayay sidoo kale ka saxiixdeen. Everton waxay jeclaan lahayd inay xidiga difaaca dambe uga ciyaara Manchester United Chris Smalling ay soo qaataan ama Victor Lindelof haddii ay doonayaan in ay heshiiska Harry Maguire ay ku guuldareystaan Manchester United. Sidoo kale Marcos Rojo oo 28 sano jira ayay jeclaan lahaayeen Everton inay kasoo qaataan Manchester. Manchester United waxay isku diyaarinaysaa Leicester City ciyaaryahankeeda difaaca dhexe ka ciyaara Harry Maguire oo 25 sano jira 4ta maalmood ay ka harsan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Si walba, United ayaa hadda lala xiriirinayaa Bayern Munich ciyaaryahankeeda nambarka 29aad haddii ay ku guuldareystaan Harry Maguire xidiga la yidhaahdo Jerome Boateng inay soo qaataan. Chelsea ayaa 75 milyan oo lacagta boonka ah ku doonaysa Crystal Palace ciyaaryahankeeda garabka ka ciyaara, xidiga la yidhahdo Wilfried Zaha oo 25 sano jira. Tababaraha Chelsea Maurizio Sarri ayaa soo jeediyey in Thibaut Courtois uu iska sii joogo kooxda, haddii kalena uu isaga kulan gaar ah la yeelan doono si uu ogaado xaaladda ciyaaryahankan. Aaron Ramsey ayaa heshiis hal sannadood ah Aaron Ramsey ayaa heshiis hal sano kaga harsan kooxdiisa, wuxuuna doonayaa xidigan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhammaan waxay ahaayeen waxyaabihii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.